Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna labaad. Maanta waa Jimce, Jimca mubaarak. Taariikhdu waa 17-ka Abriil 2026. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa qeybtan oo aanu aad uga hadlaynaa warka weyn ee saaran warbaahinta caalamka oo ah in Iiraan ay fasaxday maraakiibtii ku go'doonsanayd marin biyoodka Hormus. Dhowr qodobaa marka u kala qaadaynaa sida warbaahintuba ay uga hadlayso. Marka koowaad, marinbiyoodka Hurmus sii daynta maraakiibta la sii daayay ma xadidan tahay, ma waqti koobana? Maxaa lagu saleeyey? Maxay ku bedelatay Iiraan ayay warbaahinta Maraykanku leeyihiin. Marka qodobadaas ayaanu mid mid u eegi doonaa. Haddaba marka waxaa la yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay Iiraan inay fasaxday maraakiibtii halkaa ku go'doonsanayd ee ganacsiga. Oo fiirsada, maraakiibta ganacsiga. Macquul ma aha markab military inuu halkaa maro, maya, ma jirto. Waa diiday Iiraan. Macallinka weyn meeshaadaa ka fiirsanaysaa Hurmud, meeshaadaa taagnaane. Maraakiibta ganacsigay tiri, sufun attijaariya la yidhahdaa, maraakiibta ganacsiga ayaa la fasaxay. Wax canshuurana lagama rabo, ogow, canshuur ma jirto. Markaan waa la fasaxay maadaama meesha ay maraakiib ku bannaan iyo dad fara badan oo rafaadsan iyo wax badan meesha la sheegay. Waa la fasaxay, kuwaas waa gudbi kartaan ali, wax shuruud oo ku xiran inaad gudubtaanna ma jirto. Waaye ilaa goorma marka, ilaa goorma ayay hawshan u soconaysaa? Iiraan waxay leedahay 10 ayaam. Xabad joojinta Lubnaan ee Israa'iil iyo Lubnaan la kala dhex dhigay, 10-ka maalmood 10-kaasoo furnaanaya. Jug haddii la siiyo Lubnaan, qab halkan waa la xero ah. Marka waxaa leeyahay culayska Trump uu isaga dhawaaqay xabad joojinta Lubnaan oo wasiirada maaragtay Israa'iil ka caraysiiyey, waxaan waa culays Iiraan ka yimid. Hurmus waa furaynaa, adna xabadda ha laga joojiyo Lubnaan. Xisbullah waa in xabadda laga joojiyaa, Lubnaan waa in dilka laga daayaa. Taasaa marka keentaa la leeyahay inuu Trump ku dhawaaqo. Iiraan markay ogolaatay, markay tiri maadaama xabad joojintaa ku dhawaaqday, annaguna waa furaynaa Hurmus. Ninkan waa ninkii iska soo jaray, heshiisaa la gaari doonaa. Taan barnaamijkaygii hore kusoo qaadanay. Marka heshiiska uu sheegayay marka waa hadda meeshaana ka bilaabanaysa. Marka waxaa leeyahay wakti xadidanay Iiraan fasaxday, maraakiib xadidanna way fasaxday. Macnaha markab ganacsi bes, markab dalxiis no, markab dalxiis asaaba meeshaa isku marayna, markab dagaal no, ma jirto. Macnaha maraakiibta ganacsiga oo tijaarada ah ayaa halkaa mari kara. Waaya, marka sheekadaasu marka halkaasay joogtaa. Warka marka meesha yaalla wuxuu yahay, maxaa loo malaynayaa Iiraan inay ku beddelatay? Iiraan maxay ku beddelatay inay Hurmus fasaxdo? Ka horta sidiisaba Hurmuska xiritaankiisa dagaalkaa keenay, dagaalkii uu ku xirmay. Dagaalkii xabad joojin hadday ka dhacdayna waxay ahayd inay joojiso, laakiin Iiraan waxay u xanibtay waxay ahayd arrinta Lubnaan oo Israa'iil ay tiri waa sii wadayaa dagaalka, iyaguna halkaas saasaa marka lagu samey. Laakiin hadda telefishinka CNN ayaa wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay oo Maraykanka laga leeyahay, lacagay ku beddelatay Iiraan. Maraykanka wuxuu bixinayaa 20 bilyan oo dollar oo Iiraan markii hore ay ka xanibeen ayaa loo fasaxayaa. Lacagtiina qaataa leeyahay. War lacagtiina qaata, marna dhaaf maraakiibta dadkan masaakiintaa fasax. Adduunkii shidaalkiia cirka galay, wax walbaa qaaliyoobay, wax walbaa soo raqiisaan. Isla markii maxaa leeyahay, shidaalka adduunka 10% hoosoo u dhacay, wuu soo dhacay 11, 10 uu maraya had inuu sii dhacaa laga yaaba.
Hoosaa marka shidaalkii oo dhan waa soo degay, waa la furay markeliya. Marka waxaa leeyahy 20 bilyan Maraykanku ka xanibnaa ayaa loo ballan qaaday in waxooda la siinayo. Marka meeqaa lacag ayaa Iiraan ka xanibanaa layidhi? Iiraan waxaa ka xanibanaa leeyahay 100 bilyan oo lacag ah. War nimanku waa taajirsanaa, nimanku caadi ma ah. 100-kaa bilyan marka 20 waxaa ka haysta keliya Maraykan. 20-kii Maraykanka wuu fasaxayaa, inta kalena dowladahan kale oo reer galbeedka iyo waxa kan iyo meelo badanaa lagu kala xanibay oo Maraykanka ku xanibay. Kuwaas iyagana marka dambe ayaa waxaa leeyahay waa loo fasixi doonaa. Marka arrintaa marka way ku bedesheenaa leeyahay. Falcelin marka maxaa ka yimid sheekadan? Trump wuxuu la soo booday: "Waan idiin mahad celinayaa shaqada aa qabateen." Laakiin odagu waxoogaa karti oo iska baaraya, wuxuu leeyahay: "Laakiin ogaada, cunaqabatayntayda waa idinsii saarnaanaysaa ilaa hawsha aynu ka dhammaystirayno." Wax ka jira malalin hadalkiisa. Cunaqabataynta iyo waxa kan iyo waxaan iska quraafaaday ahayn awalba, iska beenaan beenaa la sheegaya. Marka haddana hawshaa waa iska dhammaan doontaa. Hawshaas marka sidaasay ku dhammaanaysaa. Nimankii Yurubiyankii ayaan war idinkaga hayaa oo hadda ku shirsan Baariis, 40 dowladood oo ay kala hogaaminayaan maaragtay Ingiriiska iyo maaragtay iyo Faransiiska ay hogaaminayaan, kulan ay leeyihiin oo Yurub iyo dowlado kale ay ku jiraan, arrinta Hurmus looga hadlayay ayaa meesha la suu tegay. Yurub marka barnaamijkan kii ka horreeyay waa ka hadal. 6 toddobaad hay-adda tamarta adduunka waxay tiri 6 toddobaad shidaalka diyaaradaha Yurub waa dhammaanayaa haddaa Hurmus la furin. Yurub marka naftaa hays tacbaanay ahaayeen. 6 toddobaad kadib haddii uu sii xirnaan lahaa, diyaarad kicilayd male. Hadda intuu furan yahay, wixii gaas ah loo soo gudbiya, Qadaray soo dir, wixii soo dira oo bababab, hadda meeshaa la kala ordaya. Marka shirkaasu marka wuxuu saddex qodob ayay Iiraan ay kula hadlayaan. Weli lama soo saarin, laakiin warbaahintu way sii hadlaysaa. Waxay leeyihiin marka hore Iiraan waa inay iska daysaa maaragtay hubka nuclearka lagu haysto samaysashadiis, waa inay iska daysaa kow. Midda labaad, waa inay joojisaa weerarada ay ku qaado wadamada deriska laha Iiraan iyo Israa'iil. Macnaha dagaalkii waa joogsanaa, soo maa? Mar dambe ha isku weerarina dalalkaas Israa'iil, marka hawshaa joojiya. Midda saddexaad, furitaanka Hurmus shuruud la-aan inaad furtaan oo canshuur iyo waxa kan iyadoon la qaadin, waa inay wax kasta maraan. Marka waxaa dhahaya nimankan Yurubiyanka, kulankoodaas ayaa saddexdaa qodob ay talogsan karaan. Waxaa sidoo kale kulankaas isagana laga qoray warbixinta qaar ka mid a warbaahinta, xataa Jarmalku ay ka hadlayaan, Jarmalka oo loo xil saarayo, Yurub u xil saarayso inuu diro maraakiib miinooyin haddii ay jiraan meelaha ku jira uu ka saaro miinooyin. Haddii Iiraan meelaha qaar ay uga tagtay miinooyin ay awood badan u yeelanin inay soo saarto, inay markaa ka caawiyaan. Marka warbaahintii Jarmalka dhexdeeda buuq ka taagan yahay. Waxaa la leeyahay waa in baarlamaanka Jarmalka tallaab kasta ciidanka Jarmalku ay qaadayaan uu fasaxaa. Marka iska fasax maaha. Midda kale, Iiraan ma ogoshahay? Iiraan waxay tidhi markab tijaari ah oo ganacsi ah keliya halkan mari kara. Miinaan saara ayaa kuu diray miinada ba adaa gashada meesha. Nimankaan gaalada nooc kale u fakeraan. Waxay ku leeyahay miinada meesha ku jirtaa saara. Miinada maxaa marka hore u saari weysa dagaalka markuu socday? Uu Trump idin lahaa kaalaya, ii imaada meeshan ila fura, maxaa u cabsateen? Hadda marka nimankii miinada ku aastay iyagu tabar ma hayaan miya miinada ay ku soo baxsan karaan? Waraa sheekadaas meel lala tagaa layidhi. Marka iyaguna hawshooda halkaasay iyaduna maraysaa. Wararkaas ayaa kasoo kordhay. Dhanka kale, dowladaha Khaliijka ayaa iyaguna soo dhoweeyey tallaabada Iiraan ay ku furtay Hormus. Maraakiibtii dhinac ka xanibneyd Qatar oo kale, gaaskii wixii dhan adduunka looga baahnaa wixii o dhan hadda gudbay. Marka meeshaan marsii ka leexo aan mare traffic jam meesha halkaasaa ka soconaya xaalku. Marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa.
Oo soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay, Iiraan oo fasaxday marinbiyoodka Hormus. Qaybtan ugu dambaysa aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa intaynu barnaamijka ku jirnay wixii warara ee soo kordhay. Hadda war cusubaa soo kordhay, gacanta ku haya. Shuruudo cusub oo maritaanka Hurmusa ayay Iiraan soo saartaa la leeyahay. Meeshaan mar walba waxbaa isku qataaran, cid kasta oo iska mari karta meeshaan ma jirtaa laleeyahay. Haddaba marka shuruudaha aan idiin akhriyo, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay shuruudo cusub ayay Iiraan soo saartay maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus. Wakaaladda wararka ee Faris ee Iiraan laga leeyahay oo soo xiganaysa saraakiil sare oo Iiraaniyiina ayaa waxay sheegtay maraakiibtu waxay mari doonaan Marinka Hormuz iyagoo la kaashanaya ciidamada Iiraan, iyagoo maraya waddo ay Iiraan u qoondaysay. Qodobka kale wuxuu yahay maraakiibta ganacsiga oo keliya ayaa loo ogol yahay inay maraan Marinka Hormuz, maraakiibta militariga waa ka mamnuuc. Shuruudda kale waxaa ka mid ah maraakiibta mara Marinka Hormuz ama kuwa xamuulka qaada waa in aan lala xiriirin dowladaha cadowga, macnaha dowlad cadow ku ah Iiraan inaysan halkaa xataa ganacsigeeda iyo xamuulkeeda uusan soo mari karin. Haddaba sii socoshada xayiraadda ciidamada badda Maraykanka waxay noqon doontaa jebinta xabad joojinta, waxayna xiri doontaa waddada gaadiidka ee Marinka Hormuz. Waa ujeedaan dhowr shuruudood ay hadda soo saareen. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye meesha la maraayo annagaa idiin sheegayna. Meeshaan mara idin dhahno, halkan mara, halkan mara, annagaa la soo raaca. Nin iska mari kara meeshaan male. Miinada dadaa gashada meeshay ugu jirtaa oo xisaabteeda yaqaan. Jarmalna wuxuu ku leeyahay miinadaa ka saaraa meesha, maadaa gashada meesha. Nimankan waxay leeyihin ciidankaa idin wadaayo meesha, waa laidin gudbinaya. Midda kale, dowlad cadow ku ah Iiraanna meeshaa ma mari karto. Dowlad cadow ku ah Iiraan halkan ma mari karto. Waa Israa'iil iyo Maraykan. Inta kale waa isdhiibeen dee. Ingiriis iyo Faransiis iyo annaga dagaalka kuma jirna yidhahdeen. Waxooda Yurub waa soo marsiisanayaan meesha, laakiin cidda loo dan leeyahay waa Maraykan iyo Israa'iil, halkaa ma mari karaan. Midda kale ee muhiimkaa oo ku jirta shuruudaha waxaa ka mid ah sii socoshada xayiraadda Maraykanka ee Iiraan waxay jebinaysaa xabad joojinta. Halkanna waa xiri doontaa, ogaada. Marinbiyoodkanna waa xirmi doonaa, xabad joojintana waa jabi doontaa hadday nimankanu xayiraadda dekadaha wax aadi kara male meesha kasii dhacaan. Qodobadaasaa marka ugu waaweynaa warka hadda soo dhacay, shuruudahaas ayay ahaayeen. Haddaba waa la socon doonaa wixii warare soo kordha. Waxaa idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd Jimce. Qisooyinka Nadaara 2 channelkeenna waxaad ka heli doontaan qisadii aan soo geliyay maanta oo aada u xiiso badan. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaas ayay ka heli doonaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahay inay subscribe ka samayso YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale ku kulmayno iyo barnaamij kale, nabadgelyo.